Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xisbullah iyo Israa'iil oo isku dhegan, xaafado ka mid ah waqooyiga Israa'iil oo kala carar badan oo ka jiro iyo seyranka saa u yeeraya, arrintaasaa ka hadli doona biidn illahi tacaala. Dabcan waxaa kaloo jirta arrin uu Netanyahu sameeyey oo in badan adiga caalamka ma dhahayo, laakiin wadamo badan ay cambaareeyeen. Laakiin arrinta falanqeynteeda aad u socotaa waxay tahay Sacuudigu waa cambaareeyey. Macnaha muxuu yidhi? Muxuuse Netanyahu sameeyey? Arrintan waa isdul taagaynaa. Jarmalka oo xiranaya xuduudiisa, hadda ogow, waa arrin cusub iyo sababta u xiranaya, cidda uu ka xiranaya, arrintan waa isdul taagayna insha Allahu tacaala. Aanse ku bilowna hal mar mise u kaadi intaanan taa ku bilaabin. Poland ayaan ku bilaabi doonaa, laakiin hal mar yani wax yar, wax yar, baaraka Allahu fiikum. Waxaan doonayaa aayad hal inaan fasiro biidn illahi tacaala. Dhagahada isii, maxaa yeelay shalato videogii aan ka hadlay oo ahaa arrimahan socda, mawliidka iyo dadka sameynaya iyo dadka kasoo horjeeda iyo dagaalka dhacaya oo sanad walba nagu soo lalaabta, ayaan video ka sameeyey. Run ahaantiina waan ka xumahay sida wadaadadeena badankooda ama qaar badan oo kamid ay ghaafilin u yihiin caalamka, inaan ula socon ogeen. Macnaha qof ka waran gurigiisa la qaadanaya oo dharkii laga siibanaya, asagana ku mashquulsan, yacnihi asaga isdharbaaxaya, lugtiisa, gacantiisa, asaga isgaraacaya. War gurigaada la qaadanaya oo dharkaada laga siibanaya, adigoo dhana macnaha baylaha noqonaya, adigina waad mashquulsan tahay. Maxaad se ku mashquulsan tahay mataqaanaa? Mas'alo yacni khilaafkeeda intaasoo sano jiray ayaad ku mashquulsan tahay. Waxaad leedahay ha in la radiyo weeyaan, in saa lagu sameeyo weeyaan, wallahi billahi inaan laga yeelin weeyaan. Ha marka waxaa igu soo dhacday aayaddan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Weliba gaar ahaan walaalaha ila soo xiriiray, wadaadada ila soo xiriiray, ayaan rabaa aayaddan bal inaan xogaa u bidhaamiyo. Ma ahan inaan kaga aqoon badanahay, laakiin bal aan xusuusiyo. Alle aayadda wuxuu ku leeyahay: walow shaaa rabbuka, hadduu rabbigaada, Maxamedow, rasuulkaa lala hadlay calayhi salaatu wasalaam, oo dooni lahaa, la aamana man fi lardi kulluhum jamiica, dadkoo dhan muslimiin oo ka dhigi lahaa, mu'miniin oo ka dhigi lahaa. Okay, maxaa xiga? Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qaybtan dambe bal u fiirso, qaybta hore iyo qaybta dambe isku xirkeeda marka aad aragto iyo fasiraadda la gelinayo waad yaabaysaa. Alle wuxuu leeyahay: afa anta tukrihu nnaas xataa yakunuu mu'miniin? Ma adaa dadka ku qasbaya diinta ilaa ay muslimiin ka noqdaan, ay mu'miniin ka noqdaan, ay rumeeyaan rabbigooda? Ma adaa ku qasbaya? Rabbigii Alle subxaana wa tacaala abuurayba ma doonin asagoo awood u leh. Maxaa ayadan usoo qaadanaya mataqaanaa? Qofa waxaad isku dayaysaa inaad ku qasabto, aad dhahdo waan hanuuninaya, intaan ku sameynaya, kada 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 iyo wixii la midka ah. Haddii qasab iyo yacni mathalan waxyaalaha hadda dhacaya, sanadihii hore dhacayay, waddadan lagu socdo ee mar walba dabcan lagu kufaayo, haddana laga kaca la kufaayo, hadday wax saxayso horey arrin u saxmi lahayd. Sidaa darteeda Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam ayaa Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay: walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Ma ahan dad Soomaali inaan leenahay muslimiin ma ahan iyo kada aan ula jeedna ma aha, laakiin waxaan ula jeedaa wacyigaada ha koro. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaas. Marka nacam, aayadda kalena aan ku xusuusiyo: lasta calayhim bimusaytir. Dadka laguma soo dirin adiga inaad ku qasabto, aad jujuubto iyo wixii la midka ah. Ogow, enerjigan tirada badan intaa la jamcinayo, intaa la isugu imaanayo, inta war waxaa u baahan enerjiga in la geliyo kuwa ummadda kala reebaya, waxaa u baahan kuwa habeen iyo maalin idin qarxinaya, waxaa u baahan kuwa nabadda idin diidan, enerjiga kuwa in la geliyo. Waxaa u baahan kuwa laga noolaan la'yahay, masaajidka laga geli la'yahay, laga ganacsan la'yahay oo argagixinaya ummadda, nafta u keenay, kuwaasa u baahan kow enerjiga in la geliyo. Sidaasoo kale enerjiga waxaa u baahan in lagu barto raxmadda iyo naxariista, sida dacwada loo gudbin lahaa, sida xikma walmawcidati alxasana ay u noqon lahayd. Enerjiga kaasaa u baahan in la geliyo. Maxaa yeelay hadda markaad fiiriso guud ahaan waxaad isdhehaysaa, waxaan u baahannahay in bal aan fahanno Alle subxaana wa tacaala muxuu ula jeedaa aayadahan oo aayadahee: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Bilxikmati, xikma, walmawcidati maxaa raacsan? Xasana, xasana, xikma, mawcida xasana. Maxaa loola jeedaa? Inaad isdul taagto, fahanto ayaa u baahan energy inaad geliso, juhdi inaad geliso. Iska soo orod, waxaan doonaan sameynaya, kadaan sameynaya, dadka hanuuninaya, dadkan ku qasbaya, kada. War istartiibiya. Waddo shalay lagu jabay.
Waddo khilaaf iyo balaayo iyo tafraaruq iyo wixii aad ka digaysa un inay kicisa mooyaane aan wax kale aan kuu keenayn inaad ku taagnaato caqli ma ahan, mana wanaagsana. Sidaa darteedaan kuleeyahay labada aayad xusuuso: afa anta tukrihu nnaas xataa yakunuu mu'miniin. Kow, lasta calayhim bimusaytir. Hadda aan kuu tirinaa ku dhahan tiraday ka bateen, waad og tahay axaadiis iyo aayaad iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteeda fadlan wacyiga ha koro. Macquul ma ahan sida wax loo wado in loo wado sanad walbana khilaaf la cusboonaysiiyo, energy lagu bixiyo. Energygaasi waxyaalo badan iyo islaaxin iyo wanaajin iyo walaalayn iyo sida qofkan loo soo dumi lahaa ee qofkan sida dacwada loogu gaarsiin lahaa si wanaagsan iyo ayay tahay inaad u isticmaashaa energyga, laakiin uma baahna cunfi iyo waan samaynaynaa intay ka dhacaysa ikada ikada. Haddii ciddii laga xoog badan yahay waa siday dhaheene aan aragno. Ayib, halkaas ayaan uga tagayaa. Waa ila fahanteen aan filaya insha Allahu tacala aayaddaasi.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ayib, hal mar arrintan Poland aan ku bilowno marka.
Blinken, go home. Go home as soon as possible. Get lost.
Haye.
Get lost. We don't want you here. We don't want.
Yaa dhihi karaa?
We don't want Polish people paying and dying for your wars.
Nin laandheeraha sidaa dhihi kara. Laandheerihii la sheegayo waa kuwana, waa annaga aan sheegano, waa iska fake. Yani waa baarlamaaniyiintii ama xildhibaanadii Bolandeeska ahaa. Waxay leeyihiin Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, kuma rabno, naga tag, waddankeena nooga tag, ha noo imaanin, dagaalada iyo dhiigga aad gacmaha ku wadato hanala soo gelin, ma rabno annaga Polish haddaan nahay inaan dagaaladiina galno, nooga bax waddankeenana. Ogow haddee hadalladaasi xildhibaan inuu dhaho iska dhaafe shacabka caadiga ah wadamo badan oo badan oo badan, wadamada horta caalamka muslimiinta, caalamka Carabta, Africa, horta yani dhihid iska dhaafe, in yar waxyaal u eg xataa laga fahmi karo ma dhihi karaan. Waa kuwana dadkana sidaasay leeyihiin. Arrintan dadka falanqeynaya waxay ku duraayaan ay leeyihiin wadamada aan haba yaraatee hadli karin ama aan in yar jawaab aan bixin karin ay leeyahay, bal fiiriya Yurubiyankii, dadkii caddaanka ah sidaasay sameynayaan, adiga maxaa adin ku dhacay? Dadkiina la laynaya, dadkiina sidaa lagu sameynaya, habeen imaada inta laydin imaadaa laydin cicilayaaye. Midda kale aan u gudbayna waxay tahay Jarmalka. Jarmalka xuduudiisa caadiga ahayd ilaan Yurub markaa ay midowday way isu furan yihiin, checkpoint iyo kada iyo intii ma jiro, sidaasaa loo kala gooshayaa. Meel ku istaajinaysa, cid ku istaajinaysa iyo checkpoint iyo kada iyo meel immigration taagan yahay ma jiro, allahuma airportka ma ahane. Yacni sidaasay u furan yihiin. Jarmalka waxay leedahay marka waxaa nagu batay qaxootiga Yurubtan, khaasatan dhinaca Schengen viisadan intay soo qaataan lagu soo galaya oo dadkeenii dhibaateynaya. Sidaasoo kale qoladan midigta fogna ay isticmaalayaan ayagoo arrintaa dabcan dhibaatada qolooyinkan qaxootiga ay sameeyaan ku gabanaya ayaa nagu batay. Sidaa darteed hadda kadib waa hadda Jarmalkii Yurub ugu badnaa marka la dhaho xagga qaxootiga qaadashada, gaar ahaan qaxootiga Suuriyiinta iyo adig muslimiinta iyo Afrikaanka iyo wixii lamidka ah. Sidaas xaaladdaas uu taagan yahay. Macnaha waxay u badan tahay xisbiyadii la dhihi jiray waa dhinaca bidixda inay naftirkooda si ay kuwan doorashada uga qaadan ulana dabcan tartamaan in naftirkooda ay midigta xoogaa usoo janjeerayaan inta badan. Arrintan waa arrin cusub ugubna ah marka la fiiriyo Jarmalka, khaasan dowladda intan muddo haysatay haddana haysata siyaasadeeda marka la fiiriyo. Taasi waa taa. Netanyahu aan ku xijino ayaa wuxuu tagay deegaanada Falastiiniyiinta, booqasho iyo boolxufteyn iyo wixii lamidka waa tii lagu soo duubay. Waddan sida Turkiga oo ka mid yahay ayaa arrintaa cambaareeyay oo dhahay dhulkaa dhul Falastiiniyiin ah weeyaan, saad adinka naftiikiina aaminsan tihiin aad dhahdaan, sidaad u tagaysaan soo jees jees iyo dhabdara ma ahan wixii lamidka. Almuhim, Sacuudigaa soo booday, ayadan waxay tiri inay dhacdo ma ahayn. Kow, labo, waxay leedahay haddaba Sacuudiga warbaahintooda iyo siyaasiyiintooda qaar ka mid ah, saxaafadooda, suxufiyiintooda dhammaan aad u malayso inay Israa'iil u hadlayaan, afkeeda inay ku hadlayaan, ayaa waxay haddana eedaynaysaa Netanyahu imaasha oo meeshaa imaaday. Dadkii waxay leeyihiin marka Sacuudiya hadda meel aan kugu imaano aan aragno, macnaha ma halkanaad tahay ama halkanaad tahay? Marna waxaad leedahay Israa'iil ayada dhulkan iskale, ayada xaq u leh. Saxafiyiintaada intay telefishinka soo fadhiistaan si cad cad ay waxay u dhahaan Falastiiniyiinta dhulkan waa inay ku hoos noolaadaan xukunka Israa'iil ama ay ka guuraan, ay Urdun u guuraan.
Telefishinadiina laga leeyahay. Haddana waxaad leedihiin dhulkii waxaa iska leh eryadaasi Netanyahu aad dhimaatay, Falastiiniinta iska leh, kee mid macnaha u go'a oo kale iyo wixii la midka ah ayay leeyihiin dadka khaasatan arrintaa dhaleecaynaya. Dhinaca kale, kala cararka iyo gantaalada Xisbullah uu tuuraayo iyo xisbiyada Israa'iil oo arrintaa falanqeynaya. Hadda ayay arrintan socotaa, waana degdeg. Xisbullah ayaa wuxuu garaacay duqeeyey dhinaca iyo waqooyiga. In badanna hadda way dhacdaa, shalay way dhacaysay, daraad way dhacaysay, laakiin maanta way ka daran tahay sida akhbaaraadka soo dhacaya duqeynta Xisbullah uu geystay. Ayib, eryadaasi marka sayrinkaasaa u dhacaya, xaafado badanaa laga kala cararayaa. Ilaan ogow, dhulkaasi awalba ma uunan ahayn dhul weyn. Sidaa darteeda meelaha sawaariikhda iyo gantaalada iyo kusoo dhacaan oo sayrankana saa oga yeero oo kusoo lalaabto, Israa'iiliinta marka waxay sameeyeen inay ka guuraan oo xaafadda u dhow ay degaan si ku meel gaar ahaan. Almuhim, sida arrintaa u socotay ayaa dhinacii waqooyiga badankiisa la faarujiyey, in yaraa kusoo hartay. Mucaaradkii waxay leeyihiin marka haddee Xisbullah si aan caadi ahayn oo tartiib tartiib ayuu dhulkii nooga xoreystay, dadkeeni meeshii ma degana, wixii kasoo qixi kara way kasoo qaxeen. Dowladda intay xoog iska saartay dadkii meeshii kuma aynan celin, ammaan ma aynan siinin. Xisbullahna sawaariikhda hadduu maalina la siiyo, maalinta kale uu soo wadaa. Sidan siyaasad ma aha oo arrintan dowladda waa inay ka gaartaa. Haddana kala cararkaasaa jira. Bal ka warrama, macnaha waxay isku raacsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwa muxaafidiinta ah, in waqooyiga dhinaca Lubnaan xigta in xaafadihii Israa'iil 70% ilaa 80% laga qaxay waagii dagaalka uu bilowday ilaa hadeertan, welina qaxa oo socdo. Bal wuxuu ka digayaa uu leeyahay haddii arrintan sida ay kusii socoto, waxaa dhici doonta in areadaasi macnaha haba yaraatee ay noqoto meel dad shacabba ka caagan. Waana hadda magaalooyin la dhisay oo ummad intaasoo sano ay deganayeen oo lagu noolaayo wixii lamidka ah. Marka almuhim, kala cararkaasaa jira, waana arrin degdeg ah, akhbaar badan lagama hayo, laakiin sawaariikha sidaa ugu dhacaya meelo kala duwan. Weliba Xisbullah wuxuu sheegaya in xarun ciidamo ay leeyihiin oo si rasmi ah toos ah u asiibay ay la heleen ay weli Xisbullah sheeganaya. Intaas waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.